Waxaa maanta caasimadda Somaliland ee Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee xanuunka HIV aidiska. Waxaa munaasabadaasi soo qabanqaabiyey Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta guddiga komishanka xakamaynta aidiska Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay komishan ahaan ula tacaalaan dadka la nool xanuunka, waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha haysta dadka la nool xanuunkaasi.
2018-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gapkaynagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda datadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterkan 3da bilood ma aan maskaleyn, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. 60% waa dumar. Hargeysa ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan, maadaama ay caasimadu ay ka population badan tahay weeyaan. Inta isbaadhay sanadkaa markaa iyada laftigeedu waa 4000 iyo xoogaa. Sanadkan intaan hayno 2019-kii ilaa iyo Sebtembar, dhimashada 55 qof wey inaga dhintay xanuunka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay islamarkaana dadka uga digay inay faquuqaan dadka la nool xanuunka HIV aidiska.
Aynu dadkeena ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo siman yahay inta nolosha uga hadha qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayna ay u suurto galaan. Qodobkaasaynu xoojinaynaa.
Annagu haddaan bahda warbaahinta nahay, waanu la shaqaynaynaa hay'adda SONNA. Waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu wacyigelinta ummadda u sheegno, barnaamijyo gaara ka samayno, wixii tamartayada ah aanu fariinta dadka u gudbina aad halkan ka gudbinaysaan. Taasaanu idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Marwo Dhaktar Edna Aadan oo ka mid ahayd dhakhaatiirtii lagu soo casuumay munaasabadda xakamaynta HIV aidiska oo halkaasi ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay qaababka looga hortegi karo xanuunkaasi iyo weliba sida ay dadku ula noolaan karaan.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa waddooyinka ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan inta ku dhimata tahriibta iyo badda ay ku dhacaan. Waa xanuun badan oo dhallinyaradii guraya oo inaga dilaya, laakiin ka hortag ay iskaga badbaadin kar lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in sanadkiiba hal mar la isxasuusiyo maalinta caalamiga ah ee loogu talagalay xuska xanuunka aidiska.
Muhiimadda ugu weyn maanta aynu isfarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inuu wax weyn u haysatay oo dadkeenu qarsan jiray oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay hayaan, dabeedna dawadii aanad qaadanin intuu 30 cishayaad qaato, kaabsal qaato, ku noqon.
Waxaynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya. Mar haddaan neefta lagu kala qaaday, taabasho lagu kala qaaday, cunto la wada lagu kala qaaday, dhar la wada xidho lagu kala qaaday, waxaynu u baahannahay inaynu ka dadka maanta dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno, inaan faquuqno, inaan soo dhaweyno, inaan xanaaneyno, inaan garab joogno. Sida diinteenu tidhi, dadka xanuunsan in loo booqdo, in loo booqdo oon la cidlaynin, iyaynu isfaraynaa dhammaanteen.
Ugu dambeyn, Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka waxa ay deeq raashin ah gaadhsiiyeen qaar ka mida dadka la nool xanuunka aidiska. Agaasimayaasha wacyigelinta iyo daaweynta iyo daryeelka ee Komishanka Xakamaynta aidiska ayaa ka hadlay qaybinta raashinkaasi.
Waxaanu ballan qaadaynaa komishin ahaan, SOLNAC ahaan, annagoo kaashanayna Tala Wadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato, ka warhaynteenna, wada shaqaynteenna, wada jooggeenna intii inuu ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano, saliid, timir iyo kalluun. Runtii waanu ognahay inaanay intaasu ku filayn iyo inuu dhowtoona, laakiin maadaama ay maanta December 1deedii oo maalintii xuska ay tahay, waxaanu isnidhi bal horta ka gaadhsiiya, laakiin waxa soo socda phase-kii labaad iyo kii saddexaadba way soo socdaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.